Xidhka tuulada Xabaalo Tumaalood oo ah tuulada dhinaca galbeed ee magaalada Berbera ugu soo xigta kantaroolka magaalada Berberana qiyaas ahaan aada ugu dhow. Xidhka tuuladaasi Ismaaciil Diiriye Axmed waxa uu 80 qoys oo ka mida qoysaska deegaankaasi u qeybiyey raashin isugu jira sonkor iyo bariis. Waxaanuu sheegay in raashinkan uuga soo iibiyey dhaqaale deegaankaasi soo galay oo aanay ahayn waxay hay-ada ka caawiyeen. Waxaanuu intaasi ku daray in xilligan deegaanku yahay mid barwaaqo ku jira.
Ku cadaynaynaa raashinkan aanu qaadanayno ee waxa weeyaan 80 qoys baanu halkan ku qaadanaynaa, bariis iyo sonkorba leh. Waxaanu raashinkaa Ilaahayna wuuna siiyey oo noo keenay buurta Siina la yidhaahdo, dhagaxii waaweynee laga guraayey, nimankii guranayey ee la yidhaahdo Maxamed Jaamac Liibaan iyo Xasan Shaqale, Caaqil Xasan Shaqale, iyaa wixii dhagaxii ay guranayeen, wixii ay dad ku caawiyeen deegaanka Xabaalo Tumaad ay ku caawiyeen baanu raashinkaa siisanay. Waa Ilaahay mahadii, Ilaah baa noo keenay. Dhagaxa walba meeshuu yiilay oo iska saaraa, haddii dhagaxii bariis noo noqday waa Ilaahay mahadii. Waxaanu sheegaynaa, saa u sheegaynaa inaan 80-kaa qoys ay qaateen raashinkaa Ilaahay halkaa noogu keenay baanu ku qaadanay. Waanu mahadsannahay. Waxaan dowladda u sheegayaa, waxaan guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada waxaan u sheegayaa, tuuladu waxay tuulo yaroo qabya ah, waxyaabo badan bay u baahan tahay. Waa inay haddii alaba kuu rooya waana inoo ballan qaadeen, wixii ay noogu ballan qaadeenna waa ka sugaynaa. Waa inay tuuladu waa tii Berbere u xigtay, xaafaddii Berbere u xigtay weeye, aad bay u dayacan tahay. Wixii dayacay inay ka biyaan, ama biyo ha haato, ama iskuulo ha haato, ama haddii alaba kuu rooyahay caafimaad ha haato, wixii waxaan ka codsanaynaa, horena waan isugu sheegnay, naga caawiyaan.
Iyo 80-ka reera waxaanu ka helnay buurta Siina la yidhaaho dhagaxii yeelay, waxaana nimankii qaadayey dhagaxa ayaana siiyey Caaqil Xasan Maxamuud iyo Cabdi Jaamac. Ilaah baanu aada ugu mahadnaqanaa, kuwaasaanu siiyey dhagaxu awalba deb uu iska oolaa, markii ay rarteen sidaasay noogu soo bedeleen. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Barignarig, telefishinka caalamiga Sahan TV, magaalada Berbera.